Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waa walaashan Hodan Badbaado, channelkuna waa Hodan Badbaado Channel. Galabta waxaan sameysanaynaa casiree yar oo aada u fudud, aadna u macaan. Waxaan leeyahay asxaabay, idinkana soo tijaabiya, subscribe, like, share, kulli baqaylnimada iska dhaafo, dhag dhag ku siiya. Bal idinkana soo tijaabiya, anigu waaba tijaabiya, idinkuna soo tijaabiya. Waxaan hubaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan sameysanaynaa, wax halkan ku jira waa baradho aan soo kariyey, waan soo jajabiyey. Kolleyba baradho la kariyey oo la jajabiyey qof garan waaye male. Haddii ay dhacdo in aad garan weysaan, dib waan usoo duubi karaa insha Allah mar kale. Laakiin waa baradho aan soo kariyey, biyo ayaan kusoo kariyey, cusbo yaraan ku daray, biyihii ka miir, waa soo jajabiyey. Waxaan sameysanaa wixii aan baradhada markaa ku sameyn lahaa oon dhexda ka gelin lahaa haddii Ilaahay yiraa. Halkan waxaa iigu jira maraq digaaga qudaarta leh ama bariis maceeye siday u yaqaaneen dadka qaar u yaqaano bariis maceeye. Halkan waxaa iigu jira filfil madow ama filfil aswad iyo sanjabiil. Halkan waxaa iigu jira cusbo, maraq digaag Jumbo. Halkan waxaa ku jira isna xawaaji aan soo tumay, basal gaduud, maxay kabsar iyo toon, shiishidan iyo yoogarkan. Hadhow ayaan ayagana shaqadooda dib u qabsan doonaa haddii Ilaahay yiraa. Halkan waxaa ii yaala kalluun ama malaay sidaad u taqaaniin ama fish. Halkanna waa basbaas guduud. Waa kaa asxaabey. Haddana waxaan bilaabanaynaa digsiga haddii Ilaahay yiraa. Wixii aan baradhada ku darsan lahayn ayaan samaysanaynaa haddii Ilaahay yiraa. Ma rabo inay saliidda iiga badato, markaa meeshan saliid kale uga dari lahaa. Waxaan ku samaysanaa malaayga saliiddiisa oo keliya. Saliidda way iisoo kululaatay. Hadda waxaan ku shubaa haddii Ilaahay yiraa basasha. Basasha aaday u badan tahay oo ani Hodan ahaan basasha badan aadaan u jecelahay, waayo cunada aad ayay u macaysaa basasha badan. Markii ay basasha huf noo soo tiraa ayaan kalluunkana ku darsan doonaa iyo wixii carfis ah. Basasha intay huf noo soo dhahayso waa daboolanaynaa. Markay huf noo soo dhahday ayaan isku soo laabanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Okay asxaabe, way noo soo kartay basashii. Marka waxaan ku darsan doonaa haddii Ilaah yiraa kalluunkii. Kalluunkii aad dagaal la galay, iga raali noqdaya. Kalluunka aan isticmaalayo waa kaas. Haddaad doonto adi midkaa doonto eed isticmaali kartaa, ayo kalluunkii aad aragto ood adigu ka hesho. Markaas ani oomaaran rabay, laakiin kana igu soo aaday, dhib male, isna aada u macaan yahay. Hadda waxaan ku darsanaa haddii Ilaahay yiraa sliceska ama carfiskiisa u taqaaniin. Hadda waxaan ku daranaa filfishii iyo sanjabiishii. Intaa hartana hadhow ayaa laga shaqaysan doonaa haddii Ilaah yiraa. Maraq digaaga qudaarta lahaa, kabsartii iyo tuuntii, mid waliba haafan uga shubanaa, waayo wax kale ayaan rabaa inaan kariyo oo lagu cuno. Maraq digaag Jumbo aan soo fiiqay oo meesha kusoo jejebiyey waaye. Cusbo yar, dhanaanka inuu saaid u bato lama rabo, cusbo yar. Xawaaji, xawaajiga xoogaa dabka iga dafay, ha isdhihinin xawaajigu madow badanaa. Dabka ayaan ka gaabinaa haddii Ilaahay yiraa, haddii kale wuu kaa boobaa wax walba. Okay, intaana isku soo huurto, liinaan soo jaranaa.
Meeshaan aadaayaa nadiifsaday, way ii dhaqan tahay, ma fahantay? Liinta waan soo mayray. Maxay ahayd, mirahan ka saara haddii Ilaahay yidhaah. Liinta kusoo miiraa hadda, asxaabey. Intay og wayba ogtahay, intaan ogeyn ha ogaato. Liinta cunada aad ayay u macaysaa, dhadhan kale ayay u yeeshaa. Intaan ogeyn, asxaabta, iska ogaada, liinta qayb weyn ayay ka qaadataa dhadhanka cunada. Aniga bariis haddaan karinayo waa ku dara, wax walba oon karsanayo liin la-aan ma karsado. Markan waan ka dejinaynaa, asxaabay, haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan bilaabanaynaa bardhadii waan soo jajabiyey iyo alaabta dhexda laga geli lahaa waatana. Marka waa ka dejinaa, markaan dabka waa ka daminaa, waa isku soo noqod wacan. Markan waxaan usoo laabtay baradhadii ayaan usoo laabtay. Ayadana waxaan ku daraa, haddii Ilaahay yiraa, wixii aan ku daray kaasoo kale. Intii aan ku daray ayaan isna ku daray. Weli qaaran sii reebana, waayo waxaa ii dhiman dhandhanaan yar oo lagu cuno, haddii Ilaahay yiraa. Waa filfishii iyo sanjabiishii. Hadda waxaan kusoo daranaa liin. Waxaan gacanta kale ugu dhigay miraha inaan ka reebo. Taa hadda miraa iga raacday, ma fahanteen? Laakiin waa inaan miraha ka reebo, haddii kala dhow miraha qofka u galaan qaaraar. Gaashaa miraheeda aaday u qaraar yihiin, iyadana aaday u macaantahay. Amar Ilaahay waaye. Aniga gacmahayga inaan isticmaalaan jecla. Dadka qaara waxay gashtaan baco ama galoofis. Ana ma jecli bacdaaba la qaata, laakiin galoofiska isbitaalan soo xasuusanaaba markaan arko ma jecli. Marka sideeda Allaan uga wiswisaaba Ilaahay amarkiis. Marka gacmahayga biyo sacbadaada looga baxay soo lama dhihi jirin. Gacmahayga inaan soo dhaqdo oon isticmaalaa igala qurux badan. Galabta casriyahan taariikh ayuu ii noqon doonaa, asxaabey. Waa casriyihii ugu horeeyay oon soo gelin doono video cunto ah, haddii Ilaahay yiraa. Intii ayaan isku soo qasaynaa, sidaas ayaan usoo wadaynaa. Bur ayaa ii dhiman, burkan kusoo daraynaa haddii Ilaahay yiraa. Inaan si fiican isu soo dhexgeliyo waayo maahano, waa isu soo dhexgelinaa si oo hadhowti u qaarna u noqonin caraf, qaarna uusan u noqonin nuuc kale. Cajiina u malayninayaa bardho lasoo jajabiye leh waaye. Waa laga shaqaysta, xoogaa loo sheegta, ma fahanteen? Asxaabay, waxaan ku darsanaa saliid yar si isugu ka qabadsiiso. Waxaa ka fiicnaa lahaa bakin kii batar ama subag caadiya, laakiin hadba wixii aad haysata ayaad isticmaali kartaa. Hadda iima dhowo mana hayay, laakiin saliidda waa isticmaali kartaa. Subag laftiisa dadaan jeclayn oon isticmaalin oo nacab, saliidda ayaad isticmaali kartaa. Wax allaala waxaa dhib dhan ma jiro. Wixii gurigaaga yaallo isticmaal, wixii aad awooddo isticmaal. Heblaayo waxaas haysata waa inaad aadna heshaa, niyadda iska gelin. Wax allaala waxaa haysatid tartiibkaaga iyo tabartaada taagtaagso. Ninba taagtiisa qodax ugu tagtaa soo lama dhihi jirin. Tartiib aqligaa adeego. Waxaan kusoo darsanaa hadda bur yar si uu si fiican isugu kay qabsado hadhowta haddii Ilaahay yiraa.
Burka laguma badinayo, waayo baradhada iyadaaba waxay tahaybo isqa qabsanaysa. Markaa insha Allah haddii uu xoogaa adeeg saa-ida iga noqdo, waxaan kusoo dari doonaa saliid yar, haddii kalena waaba ka maarmi karaa insha Allah. Burkii ayaan kusoo darsaday, xoogaa waxay ila noqotay jileec jileec. Inkastoo dhanaanku ku yaraada xataa wax dhiba ma lahan, oo maxay ahayd, wax kaloo waxaa u samaysan kartaa dhanaan yaroo lagu cuno ayaad u samaysan kartaa, ama macaan yar, waxaad adiga jeceshoo dooqaaga ah ayaad u samaysan kartaa. Marka asxaabey, kan intaanu nooga egyahay, gacmaha soo mayrana, wixii kaloo noo dhiman insha Allah mar dhow dubis inbaan iska gelaynaaba haddii Ilaah yiraa. Hadda waxaan soo dhaqanay saxankii aan saari lahayn, sidaan ka dhigi doono insha Allah iyo sidaan isugu dhex samayn doono. Asxaabay, soo dhawaada. Gacmahayga hadda waa soo nadiifsaday, bur iyo cajiin midna ma leh. Saliidda maradana waa ii nadiif. Saliid ayaan gacmaha marsanaa si aysan baradhada iigu dhegdhegin. Marka iyo sida aan isu dhexgelin doono insha Allah. Soo fiiriyahe, digsiga jag la soo dheh. Qaandadana jaw ku sii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saan markaas soo dhahdid, xoogaa yaraa jag la soo dhehee, tartiibtaada. Waa igu yaraada maaho, dhib ma leh, korka ka saar harqaan. Xoogaa inuu jilicsan yahaan u maleysaa, laakiin mushkilad ma leh. Waxaan sameynaa asxaabey, raalli noqda, saxanka ee saliidan sii marsana si uusan hadhow iiga dhegdhegin, uusan ii dhibin. Saasaan kusoo wadaynaa haddii Ilaahay dhowr xabadaan idin tusno ilaa aan kasoo dhammayno insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa markaan dhowr xaba idin tusno haddii Ilaahay yidhaah. Wax dhib badanba ma aha, laakiin haddaad dhib ka dhigatid waa dhibuu noqonaa. Tartiibtaada xoogaa bardhadana iga jilicsantaa umaleysaa, dhib male, ninaan waxalaynin wax ma saxo. Asxaabay, xabaddan haddaan sameyno waxaan ku daraynaa bur yar si oo adeeg noogu noqdo. Waa ujeedin maho gacmahayga si ugu dhegdhegayso, marka saan laguma wadi kara maanta dhan maahano, xoogaa uu soo adkaada maahano. Saasaan kusoo wadaynaa asxaabe, wax weyn maaha. Xabaddan haddaan saaro inta kale waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Dadka qaar meesha hadda aniga gelinayo hilibka iyo qudaarta ama malayga iyo qudaarta waxay jecel yihiin inay geliyaan jiis, laakiin insha Allah asoo jiis lagu sameynayana waa soo gelinaa. Hadba kii aad ka hesho la bud insha Allah. Saas ayaan kusoo wadi doonaa asxaabay, waa inoo markaan soo dhameyno. Asxaabay, waa soo dhameyna, waa kanaa saxamo badan oo ku jira, wuu badan yahay, laakiin muhiimadda waa intaan. Waxaa iga soo haray baradhadii markay dhamaatay, wax yar oo qudaartii soo hartay, bur yaraa ku daray, kabaab camal aa usoo duuduubay. Haddana insha Allah waa dubaynaa haddii Ilaah yiraa, laakiin intaanu dubin waxaan dabka sii saarana wixii yaraa dhandhanaanka lagu cuni lahaa. Basashii aan haddaay reebto waaye, waxba dalacidii mushkilad ma leh. Waa isku soo dardaraynaa asxaabey, waqti dheer nala qaadatay. Yaanya soo hoolay waaye. Doo bardoo aa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen? Basbaas guduud waaye. Xeer. Shiishiida bacda. Alaabtan dabka loo gaabinaa, hadhow baaquli yaraa lagu soo shubaa insha Allah. Isha calaa qurux waa. Hadda dabkee shidanaynaa haddii Ilaahay yiraa, inta nooga soo kululaanaysaan sugaynaa. Tiradu ka bataba halaasina igu noqona ma umaleynayna tacbaa galeen, laakiin qiyaasta aad waxaa rabtaa samaysan kartaa. Waxaan saas u yeelaa inuusan dhexda hadhowta cajiin cajiinka noqonin, ma fahamta? Marka inta ugu horeysa idin tuseynaa haddii Ilaahay yiraa, inta kale markaan soo dhammayno aan isku soo jiiraynaynaa. Muufbaraa oo ekaadabo. Weli waa inuu soo guduutaa la rabaa si dhan. Afar xabo leen kusoo riday sababtoo ah maxaa yar birtaawada. Saasay usoo guduutaa asxaabay, dhinacii hoose ilaa dhinac kale uu saas guduutana waa wadaynaa insha Allah. Hana ila yaabinin ayaa fiidiyoga ugu horreeya waaye, marka ninaan wax qaldin wax masaxo.
Waxaan saan u leeyahay dhinacaasa xoogaa cajiin cajiin ah, ma fahantiin? Waa ka bixbixinaynaa hadda. Dabka inaan ka gaabiyo waayo, waxaan u maleynaa asoo korka guduudanayna dhexda ciiriin ka noqdo. Haye asxaabay, afar kale kusoo riday. Afartan haddaan ka bixiyo insha Allah, ilaa iyo markaan soo dhammayno insha Allah isku soo noqonayna. Afartan haddaan ka bixiyo. Geesaha xoogaa ciirin ciirinkaya inaan ka bisleeyaa rabaa, ma fahantiin? Intaan hadda ka bixinayna, inta kalena isku soo jiireynayna ilaa aan kasoo dhammayno insha Allah. Haya asxaabay, markaan soo dhammayna waa kaasaa, saasuu u qurux badan yahay. Kabaabkii waa kanaa, maxay ahayd, kabaabkii waa kanaa, kuwii kalena waa kuwaana baradhada ka samaysnaa. Alaabtan waa alaabta yaradan goonida u shiilayay. Waxaan dhexda uga jirana waa yoogadka hadaa aan idin tusayay, macaan iyo dhanaan ishcalaa isku dheh, nashqada iyo quruxdan baan ka rabnay, wayna isku macaan yihiin marka la isku daro, ma fahantiin? Marka waa kaasaa. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Asxaabay, share-ta, like-ga, comment-iga ha iloobinina. Soo dhawaada inta ila joogtana waa mahadsantihiin, inta kalena soo dhawaada ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.